Iiraan ma la dhaafi doonaa bay noo joogtaa? Maya, way dhici kartaa hadda, maadaama dhaqaalaha adduunka, adduunkii oo dhan uu biqaayo, cabsina laga qabo in, ma arkayse, macnihii wax ay u qirsan yihiin, cabsina laga qabo in haddii la isugu tago Iiraan waddooyinka o dhan ay go'ayaan, adduunkan oo, ma arkayse, 2008-dii dhaqaala burburka uu ku soo bilowday, coronaviruska uu dhammaystiray, beerihii adduunka Ukraine iyo Ruushka, sareenta rootigii lagu noolaa macnihii ay isdagaaleen oo dhaqaalihii dhulka uu galay, cuntadii wax afka la geliyaba la lacyahay, now Gaza ku darsantay oo macnihii dadku sidii Madiinatulmowt Baydhabo 92-dii macnihii ay u qalyayaxeen. Haddana macnihii in dagaalkan haddii uu sii ballaadho, jidkii uu xirmo, dhaqaalihii uu xirmo, la noolaan waayo, pressurekaasi in looga joogsado waa laga yaabaa oo bulshada caalamka macnihii ay ku cadaadiso Maraykanka, Donald Trump, in dagaalkan uu joojiyo ama uu ka baaqsado. Haddii sidaas ay dhacdana, Iiraan macnihii waxaa la rabaa in pause la geliyo. Pause waxaa la hakin oo laga feermeeyo bal nuclearkan hadda 60%-ka ama 50%-ka meelahaasi maraaya oo atomka ku dhow, uraniumta ku badan tahay, in aanay waxba ku darin haddii aysan baabi'in karin. Horta inay baabi'isay rabaan, inay eber ka dhigta, null, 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 sida uu Donald Trump yidhi, Iiraan ma haysan karta nuclear. Hadda ogow, Israa'iilna way haysataa sida la sheegay. Ujeeddadana waxaa weeye Israa'iil in gobolkan from macnihii meesha hadda ay joogto Qudus, Jerusalem, ilaa iyo Iiraan, ilaa iyo halka loo yaqaano Turkiya, ilaa iyo Ciraaq, ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Yemen, ilaa iyo Sacuudi Arabia, ku gee Soomaaliya, Iiraan inay atoore ka noqoto. This what's going on siyaasadda hadda, ma fahmaysaa? Marka Iiraan, ma arkayse, macnihii ma ogoshahay waaye. Waa ku sheegay la dhaafi maayaan ku dhahay, iyadana way og tahay. Maxay kaga jawaabtay marka? Isdhiib bilaa shuruud, shuruud la'aan isku dhiib, waryaa, baabi'i nuclearkaaga. Waxay og tahay tii Ciraaq ku dhacday inay ku dhacayso, because dadkan way isla soo shaqaynayeen. Taariikhda haddaa gadaal ugu noqoto, Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka macnihii way isla shaqaynayeen in la baabi'iyo waddamadan Carabta ah, awooddoodii la baabi'iyo, way ka wada shaqeeyeen. Iiraan waxay wakiil u ahayd markii hore baabi'inta awoodda Carabta, weliba Sunniyiinta. Saddam Xuseen ugu dambeeyey markii la daldalayay, shaqo adag ayay qabteen macnihii Shiicada, you know that. Laakiin hadda macnihii taariikhdaasi fog uma noqonayno. Way is yaqaanaan, way isla shaqeeyeen, laakiin hadda maadaama la kala dhaqaaqay, macnihii aniga mar walba addoon ii noqo, waa in aan adiga iga dambaysaa iyo kaama dambaynaya xisaabta ay taagan tahay. Dagaalka marka wuxuu tegay qowmi. Weligaa afxumada wax ma wanaajisee, waxbay xumaysaa, dadka way isku sii dirtaa. Waxaan saas u leeyahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuu hadlay, wuxuu yidhi macnihii libaaxu, shacabkiisuu la hadlaya, libaaxu ma harsaduu yidhi ilaa iyo macnihii lib uu keeno, neefka uu soo disho, uu xaqiijiyo in aaggaasi isaga uu libaax ka yahay. Taasi waxay dhalisay marka macnihii Iiraan inay ka carooto iyo hadalkii Donald Trump oo ahaa unconditional surrender, oo ah isdhiibitaan shuruud la'aan ah. Hogaamiyaha marka ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Khamenei, waa uu dhawaaqay maanta. Wuxuu yidhi, annagu nabadna lagu qasbayna ma qaadanayno. U fiirsaya, nabadna lagu qasbayna ma qaadanayno, wadahadalna lagu qasbayna ma qaadanayno. Haddii Maraykanka uu soo galana dagaalkan, natiijo aan la mahdin ayuu kala kulmayaa, caalamka oo dhanna wuu saamaynayaa. Hadalkaasi Adduunku waa cabsi geliyey. Sababtoy tahay caalamka oo dhan hadday tahay, hadda nimankan ma nuclear bay haystaan? Marka mashiinaa soo gelaya haddaa, ma waxaa soo gelaya Ruushaa soo gelaya, ma Waqooyiga Kuuriya? Ilan dagaalkii Ukraine iyo Ruushka waxaa ka dhashay quwad kale oo Maraykanka iyo NATO oo isku dhan ah la tartanta oo aan la filaynin, oo Africa waxaa ka soo baxday nimanka Yurub ee haystay in la iska soo buriyo. Waa dagaalkii Ukraine kadib. Marka sidaasi awgeed shaki waxaa dhaliyey hadalka macnihii Iiraan markii la yidhi waa inay isdhiibtaa 24 saacadood, xabadda ma tuuri karto, waxaa la filaayey inay aamusi doonto, hal xabadna aanay ridaynin, isla markaana miskiin ay iska dhigi doonto oo warqad ay u diri doonto sidii Qadaafi ku dhacday oo kale. Wuxuu booteeyaba markay ugu dambaysay ee xumaatay, Obama warqad u diray, uu yidhi: "Wiilkeenow, wiilkeenno, Afrikaanimo darteed, wiilkeenow, maantay baaji arrintan." Hadda ma fahmaysaa? Yiri oo kale saasay sugaayeen, laakiin ma aysan noqon. Xalayba ooda ka soo qaaday gantaallo aan macnihi weli aanay ku dagaalamin. Iron Dome-kii, gaashaankii birta wax qaban waayey. Bal gaashaanka birta qabashadii la sugaayay, gantaaladii uu tuurayaa gadaal ugu soo celiyey, iyagaa isduqeeyey. Xisaab cusubaa timaaday, dibaa la isu waraystay, what's going on? Doodaa socota Kongareeska Maraykanka, senatarada sidaad aragteen maanta u dambaysa. Marka annagu ma bohol baan ku dhacaynaa? Aad baa laysu canaananaya gudo wixii ka socda Maraykanka, ciidamada Marines California iyo weliba ma arkaysa banaanka. Ilhaan Cumar waad aragteen, ma arkaysa, waxay leedahay waddanka ugu xun adduunka macnihii hadda dictatorka Maraykanka noqonaya. Waxa dhacaya waad ujeedaan. Marka afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dagaalkan intuu bilaabay ee Iiraan ayaa markii ugu horreysay waraysi dhiibay. Wuxuu waraysi siiyey idaacadda Jaziira qaybta Ingiriiska. Wuxuu leeyahay, ma arkayse, annagu, wuxuu yidhi, dad qable ayaa nahay. Farmaajo oo kale u hadlay Isiyaad Bare, ma aragtaa? Hor annaga dad qablaa nahay uu yidhi, gobolkaana annagaa ka wakiil ah, gobolkan annagaaba gobol ka wakiila, ma ahan Iiraan keliya, gobolka Bariga Dhexe dadka wax laga warsadaan nahay. That doesn't function. Isdhiibid ah waa riyuu yidhi. Midda kale, hor annaga waxaan nahay uu yidhi, macnihii dadka ugu qab weyn waddamada adduunka ayaan ka mid nahay, taariikhdooda fog tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waana dhab, Qur-aanka xataa macnihi uu ku qoran yahay Faris iyo Ruum. 9000 oo sanaan jirnaa ay dheheen annaga, 9000 oo sanaan dowladna. Maraykan oo hadda la aasaasay, Israa'iil oo 48-dii annaga intaan kusoo dhoweynay, maanta ina macnihi inaan u sujuudno, that doesn't function. 90 milyan baan nahay, density-ga dhulkana macnihii 3000 waay. Israa'iilna 2 saacadood iyo baraa looga baxaya, 250 kilomitr waay ama 300 oo kilomitr. Shalaan soo dhoweynay. How waa 6 milyan ama 4 milyan, 10 milyan ma dhama kulli marka la isu geeyo. Annagana 90 milyanaan nahay, isku xadaarad ma nihin. Gobolkana annagaa waxna laga warsadaa. Marka Maraykan ha yimaadaa, soo galo, annagu ma gardaroonin, waana lagu gardarooday. Sidaasay taagan yihiin. Marka meeshii laga sugaayay Iiraan inay isdhiibto, qabbayba taagan tahay. Marka Netanyahu hadduu leeyahay annagu libaaxyaan nahay, Iiraanna waxay leedahay, ma arkayse, annagaa idinka libaaxsan, waxaa tihiin male. Nabadda ma dhowdahay? Marka dadkan macnihii ma isdhaafi karaan? Wada hadal hadduu dhacana, fiiriya, Trump mar wuxuu leeyahy wada hadal, mar wuxuu leeyahy isdhiibe, mar macnihi wuu tarmaaraynaya. Adduunkii xataa wariyaashiyaa la yaabay, siyaasiyiintaa la yaabtay. 5 saacadood wada hadal, 5 saacadood ha la isdhiibo, 5 saacadood macnihii Iiraan ha la banneeyo, 5 saacadood ulama jeedin sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Okay, xisaabta iyo duqaynta maalintii lixaad iyadoo socota, Iiraan waxay xaqiijisay inaysan isdhiibaynin. Wadahadal ma la gelayaa? Haddii wadahadal la galo, Wadahadalkaan la isku fahmaynin, because Maraykan wuxuu rabaa wadahadal in la galo Iiraan, macnihii Israa'iil oo gacmeedu furan yihiin, Iiraan oo xabadda ay ku socoto lagu edbiyo under fire, in wadahadal kadibna warqad loo keeno oo la yidhaahdo zero uranium, zero nuclear, zero zero zero. Haddii marka nuclearka zero ay saxiixaan, haddana waxaa ku xigta marka dambe gantaalada riddada dheer iyadana burburiya, feermeya waryaada. Haddana waxaa ku xigta gantaalada riddada gaaban burburiya waryaha. Haddana waxaa ku xigta rejiimkan waa inuu isaga baxaa 48 saacadood gudahooda, ka cararaa xarumaha dawliga ah. Hadday rabaan markaasi saddex dowladood ay ka dhigayaan, Sunni qayb ah, qayb Shiica ah, qayb Kurdi ah, ama hadday rabaan maxnay qof ay geysanayaan. Qaraxyadiina way ku bilaaban sidii caamka ahayd. Marka Iiraan casharkii Ciraaq ay og tahay. Ciraaq ma arkayse nuclearaad haysataa baa la yidhi, waa lagu baarayaa, way waxbay bilowday burburi. Haye, annagaa ka wakiil ah IAEA, International Atomic Energy Agency, hay-addan macnihii iyadaa baaraysa. Markii dambe sirdoonaha laga dhex samaystay, waa la dhex galay, wuxuu yahay baa la ogaaday. Markii dambena waa tii maalintii ciidda ahayd muslimiinta lagu xumeeyey ee la daldalay. Erdogan marka weerarkan waraa iiga baxay yuu yidhi, waraa iiga baxay, anaa la iisoo socdaa. Waa kan maanta mudaharaadayaan oo Israa'iil ay ka soo horjeedaan. Mudaharaadku way bilaabeen Turkiga, inaad aragteen ma ogi maantay, ma arkayse macnihii mudaharaadyo ay abaabulayaan. Marka walaalayaal, horta macnihii xaaladda meeshaasay maraysaa. Innaga marka dagaalkan horta la dhaafi maayaan ku dhahay, ama hadda ha la hakiyo oo dib ha laga weeraro intoo macnihii suuxiso lagu dhufto, nimankaana way fahamsan yihiin Iiraaniyiinta ah, ama hadda macnihii ha laga gaarsiiyo oo waxba yaan laysu reeban. Hadday hadda noqotona dee ma arkayse Trump waa nin ganacsado ah, lacag interesuu fiiriyaa. Qadaru ganacsi la leeyahay, saan kuu sheegay shalay, wuxuu ganacsi la leeyahay Sacuudiga, Carabahan oo dhan ganacsiyuu leeyahay Donald Trump. Turkiga xataa ganacsiyuu leeyahay, taawaro waxbuu ku leeyahay. Marka macnihii in ganacsigiisii uu u turo oo dagaalkan macnihii inuu fido uu ka cabsado, hadduu fido ilaan ganacsigaasi shaqayn maayo, waa la shiidayaa, cabsidaasi way jirtaa. Okay, geesta kalena macnihii Netanyahu wuxuu leeyahy nimankan nuclear ay samaysteen, keliya adigaa soo gelina diyaarada keliya c diyaaradahan macnihii B-52ga oo 100 kilo, 100 mitir ama 150 mitir dhulka shubka duleelin kara ma haystaan Israa'iiliyiinta. Adduunka oo dhanna Maraykan keliya haysta hadda inta la ogyahay. Diyaaradahaas marka haddii la siiyo maxay ka dhigan tahay? Maraykan inuu soo galo marka wuuba ku jiraaba haddaba si dadbana ugu jiraa. Okay, haddii marka Iiraan aad loo xanuunjiyo markaasi waxba dhowran maynay dhahaysaa. Saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo maraakiibtan soo maraysa wixii o dhan way isku qasaysaa, biyihiina way miinaysaa, Xuutina way fasaxaysaa ilaa iyo Berbera. War Jabuuti xataa la duqey dhahayn hadday rabaan. Waa kan Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi Xuutiga, walaalow macnihii Soomaaliya ka weerar Xasanow, si Soomaaliya keliya loo soo duqeeyo. Xasanna haye haye uu yidhi. Hal mid marka aan ka doodaynaa, taleefonkaan furaynaa hadda. Waxa aan ka doodaynaa waxaa weeye dagaalka wuu noqosay Soomaaliya, caalamkao dhanna wuu quseeyaa. Annaga Bariga Dhexaan nahay, meesha aan ku oolno Afrikana way tahay, Bariga Dhexena way tahay, istraatiiji waay, si weyn buu noo saameynaya, xabaddiisa xataa na soo gaaraysa. Su-aasha aan raba inaan isweydiino, aan ka doodno waxaa weeye dagaalkan haddii Maraykanka uu hadda galo, Ruush iyo Shiine, siiba Shiine meesha uu ka neefsado hadda waa Iiraan. Iiraan waa waddanka saddexaad ee shidaalka ugu badan ee soo saara adduunka. Shiine iyo Maraykan way ishayaan. Shiina cunaqabateynaa la saaray, Maraykan uu la tartamayo dhaqaaliyan, tiknolojiyadii isku mid ay noqdeen. Africa way ku tartameen, Shiina qaadaaya, waad u jeedaan. Okay, Shiine shidaalka uu isticmaalo tamarta Iiraan uu ka helaa. Dadaa waxay dhahaan Shiine ma gelaayo, wuu gelaa. Marka waxaan rabnaa haddii Iiraan la cuno, Shiine isagana dhulkuu gelaya dhaqaalihiisa. Marka Shiine iyo Ruush, Turkiga naatuuba ka tirsan yahay, sharciyaa xiraye, Bakistan Iyo waxaan ka hadlaynaa Waqooyiga Kuuriya. Ruush iyo Shiine dagaalkan ma geli doonaan haddii Iiraan la isugu tago, mise ma geli doonaan haddii Iiraan lasoo burburiyo? Proxy war dhalanaya, gobolka o dhan a huraaye. Marka xigta Shiinaha iyo Ruushka iyo Bakistan iyo Turki ma la dhaafayaa iyaguna? Marka taleefonka wuu noo furan yahay haddii qofi dood macnihii uu rabo inuu macnihii wax ku darsado si kooban. Waxaan rabnaa macnihii su-aasha inaan iska weydiino: dagaalkan Shiine ma gelayaa? Waxaa qadka ku jira Jugjug meeshaada joog. Jugjug, ma joogtaa walaalkaasi? Jugjug meesha waay Jugjug, telefoonka u dhowow. Haddii dowladda Maraykanka dagaalkan ay gasho, Jugjug meeshaada joog, waxaan u malaynayaa macnihi waa uu ka go'ay, isagaana xaq u leh. Waxaan rabaa Jugjug meeshaada joog marka ugu horreysa xaqiisa inaan siiyo, markaas kadib dhegaysaha xiga inaan soo qabanno. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu ka doodi doonnaa marka ma soo macnihii Shiina iyo Ruush ma gelayaan hadduu Maraykan galo weeye. Jugjug, ma joogtaa?
Haa, maalin waa jooga.
Waayo Jugjug, wax kale kama doodayno, dagaalkan aad buu noo quseeyaa. Haddii Maraykanka hadda uu dagaalkan galo, Shiine iyo Ruush iyo Bakistan way caddaysataybe, Shiine iyo Ruush toos ma u gelayaan mise si dadbanay u gelayaan? Maxay kula tahay adiga? Mise dabadeeda ka bannaanka ay dhihi doonaan?
Horta dagaalkan markaan runta sheego, waxa waaye dagaal hadda oo gacan ku samays waaye. Qofna waxaa la rabaa in awoodda laga rido, qofna in awood loo siiyo. Marka Maraykanka dagaalka oo hadda uu bacriminayo ama asaga naftiisa hadda waa uu ku jiraa dagaalka, saana ugu jiraa. Sababta tahay qofka markuu dagaal qaadayo ma dhahayo dagaalan qaada waa ku dilaa saana yeela, farsamo hor le waaye. Marka dagaalka waa uu ku jiraa, marka si dadbana ugu jiraa. Marka waxaad dareemaysaa waxyaabaha asaga uu ka hadlaayo oo maalinba maalin kaleu sii qabanaa, saacadba saacad kaleu qabanaa. Marka si dadbana ugu jiraa, si toosna uma soo gali karo, oo si toos hadduu usoo galo waxyaabo badan oo hadda oo lagu dhaliilayaa jirto way sii adkaanaysaa. Marka haddaan usoo noqdo su-aashii ay tahay Ruushka iyo tali isheeg iyo Jabaanka ama Chinaha.
Shiinaha.
Chinaha ma ka fara noqon doonaan? Sababtay tahay na ay galaan, inkastoo hadda ay macnaha qalab ahaan iyo dhaqaale ma dhihi karo, laakiin wixii waxtar leh oo hub ahaan oo military ahaan way taageeri doonaan. Awoodoodana waxaa laga yaabaa Iiraan in ay isu geeyaan. Sababtay tahay adigu intaad sugi lahayd iyo inaad meeshiisa oga tagto, inaad meeshiisa ugu tagtaa kuu roon. Marka maadaama maanta fursad ay haystaan, Ruushka horta waa afka hore way. Sababtay tahay muddo badan ayuu ka digayay sidii Czech oo kale iyo wadamadan Yurub oo macnaha intuu saldhig uu ku samaysay oo gantaalada uu ku foorariyey Ruushka in badan uu macnaha qaylinayo uu lahaa haliga qaado. Marka maanta oo kale fursaduu haystaa oo shalay markii dagaalka Ukraine uu galayay keligiisa loo dhaaranayo, maanta chance uu haystaaba oo do' kale hadday furato hadda isma qaybin karaan. Yahuudana marka oo maanta oo macnaha haddii fursadan Iiraan oo loogu faa'iidaysto, waxay dhici doontaa in beri haddana waddan Yurub ku yaala ay farta ka fiido tiraahdo meeshaasaa rabaa. Marka in berina meesha loo burburiyo, maalinba waddan in loo burburiyo ay noqonaysaa. Qaarna dhaqaale ay ku burburine, qaarna awood militarinaysa. Marka Shiinahana wuu soo galaya oo sababtay tahay Shiinaha maanta waxaa laisku haysta waa dhaqaale.
Waay. Laakiin su-aasha waxay tahay Maraykanka hadda si dadban uu ugu jiraa, way qiran tahay oo Israa'iil awood ay Iiraan 1500 oo kilomitir ay ku weerarto diyaaradaheeda, macnihii kuwa shidaalka siiyaa macnihii mid iyo labay leedahay oo macnihii aan duqa weliba macnihii Maraykanka u fududaynaya saldhigyada macnihii Maraykanka uu degan yahay ayaa saacidaya. Iron Domekan Maraykankan ayaa gaashaanka birta ku saaciday. Su-aasha waxay tahay, Maraykan hadduu toos u galo, ilaan hadda wuxuu yidhi Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, waa in Iiraan shuruud la-aan isku dhiibtaa. Haddii Iiraan marka way dhaga adeegta hadda ay diido, Maraykan ay noqoto inuu macnihii toos u galo Ciidankiisii saldhigyadiisii u dhaqaajiyo, Shiina iyo Ruush ciidamo nool nool sida Maraykanka ay u galeen oo kale ma u galayaan? Macnihii Iiraan ma ka soo dhinac dagaalamayaan? That's the question. Ma aan logistically mise logistically ku ekaan doonaan?
Haddii gaarto, waxaa laga yaabaa maalmahan socdaan ama hadda laga yaabo in xunsi ay socoto tahay. Waddan walba sharciyuu leeyahay ama dastuura u dhegan. Laga yaabo in ay mariyaan baarlamaankoodii, ay kasoo ansixiyaan, oo baarlamaankooda markay kusoo ansixiyaan inay ka dhawaaqaan. Laakiin in baarlamaanka aan marsanin inay ciidan leh ay iska soo geliyaan hoogaa yar laga yaabaa in taas ay adkaato. Laakiin dhanka oo logisticada waxaa laga yaabaa dhan kasto in ay ka taageeri karaan. Laakiin qof noola meesha la geyna hadday noqoto, hoogaa yar waxay noqonaysaa in sharciyan oo dastuurkooda ay u noqdaan. Sababtay tahay qofka oo maanta hogaamiyaha ah, inkastoo asaga waxaa la rabaa waxa maanta taagan iyo waxa soo socda iyo wax la soo dhaafay inuu isu barbardhigaa loo baahan yahay, oo aqlasi uu ka tago ama dhaxal reeb inuu waddanka aga tago. Ilan waddanka inuu dagaal geliyo maaha, inkastoo dagaalka uu mustaqbalka ayaga uu saameyn doono, laakiin hadda xoog ma suu geynaa. Haddii baarlamaankooda ay ka helaan oo macnaha baarlamaankana ay ayaga hormoodayeen, ay dhahaan hananoo meel mariyo, war shalay ay tiro Iraaqa la burburiyey, Libiya la burburiyey oo Syria la burburiyey, maanta waxna isuma taraan, waxna dadkuma taraan. Beri ani haddii saan laiga dhigo, beri Turkiga lagu hejiyo, Jaban, China la galo. Hadda horta isha ugu weyn waxa saaran waxa waaye Bakistan iyo China waaye, ama dhanka haddii hadda Iran ay ma dagaalami karto 6 bilood oo kale, haddii aan helin logistica oo dhanka kale ugu imaata ay helin 6 bilood, wax ay garaacdo ma heli kara. Sababtay qalab ay u baahan tahay, dagaalkana qalab badan uu ka baxaa, waxay u baahan tahay caafimaad oo dhanka dhaqaalahana markii horaa laga xiray, inkastoo oo Shiicada ama Kurdiyiinta wadamo badan ay degaan oo hadda ay macnaha ay tahay taas nafteeda in lagu fikiro. Laakiin 6 bilood oo kale ma sii dagaalami doonaan, inkastoo ayaga hadda oo meel fiican ay wax u maraayeen, balse waxaan dagaal waayo saacado kasta ay isbedeli karaan. Laakiin Iiraan waxba uma dambeeyaan, waxba kama dambeeya. Iiraan taariikh inay ka tagto ayaa ka go-an. Midda kale, haddii maanta ay hogaamiyaha lagu sii dhufto, dagaalka markaasuu sii fiicanaanaba, waayo dawlado aan la filayna inay soo galaana laga yaabaa hadda saacadaha soo socda ay kasoo dhawaajiyaan. Sababta tahay Yurub nafteeda Maraykanka ma rabo, maadaama hadda oo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo oo macnaha iska daba socdaan. Laakiin asaga naftiisa, Yurub nafteeda inay sii kacdo, inay degtuu rabaa Maraykanka, haddana wuu kusii orkacsanaya. Marka iyaga naftoodaba way la jiraan, waana ka jiraan waaye. Marka aniga laakiin waxaan aaminsanahay maanta waxay taagan tahay Maxamedow adaa iga tashkiiliyo, meel aan kasoo noqdo ma joogo. Marka Chinaha, Ruushka, Turkiga, Bakistan, uurjiif hooyadiisuu ku gowracan yahay. Marka intooda waa iska gowracan yihiin inay israacaan oo Iiraan maanta ay buushgareeyaan, dantooda ku jirto oo danta Iiraan ma aha.
Waay, laakiin haddii Maraykan uu galo oo kuwaasna ay soo galaan, dagaalka ma gobol keliyu ku ekaan doonaa mise dagaal weyne saddexaad ee adduunku isu bedeli karaa? Maxay kula tahay?
Horta dagaalka wejiga uu maanta yeelanayo, sidaa la socotaba, aniga hadda ulamadan ka dhigaysay, 100 sano markay gashoba waxaa laga yaabaa adduunkan Yahuudda in Ilaahay qof uu usoo saaro oo macnaha meeshaas ay ka timaado dagaal uu yimaado. Marka waxaa u malaysaa hadda 100 sano maa gaartay, 90 miya, boqolkii wax maa ku darsantay, ma aqaano. Dagaalka saddexaad waa la sheegayaa, laakiin dagaalka saddexaad waxaaba wax kaaga dhimanba maba jiraba. Sababtay tahay adduunkaa gebageba ah. Sababta adigoo hadda waddankaaga iska jooga, dhaqaalahaaga haysato, oo maanta waddan oo dhan oo intaasoo milyan ah oo shidaal uu soo saaraayo oo macnaha dhaqaalihiisa uu leeyahay, beri haddii dawlad kaasoo gardarooto dhaqaalahaagay bal ku difaaco, maya, ma yeelan kartid. Wax adiga beri isku difaaci kartid ma yeelan kartid. Anna kuma waardiyeynayo oo waad gacan marnaanaysaa oo dhaqaalihii haddiiba aniga aan hayso maxaa iga reebaayo? Maya. Marka adduunka Ilaaha maamulo, Maraykan ma maamulo. Marka aniga waxaan aaminsanahay Dagaalka adduunka saanaaba loogu jiraaba, wax hadda waa dhiman yahay la dhahayo maba laha. Sababtay tahay saacadba saacaddii kale waxaad maqlaysaa hadal aan dhegtaada u fiicaneen, wax aragtid ahaan oo indhahaaga u fiicaneen, ama hataa meesha adi aad joogtidba waxaa laga yaabaa, ama meeshaad ka imaatay, labadaba dhacdooyinka dhacayan ayaaba kugu filanba. Macnaha wax hadda la dhihi karo maalin hebelaa dagaalka saddexaad adduunka imaana maba jiraan, sababta dagaalka labaad adduunka ma maalin loo alaameeyo ma jirin, kan koowaad maalin loo alaameeyo ma jirin, waa ormarik iyagaa isu yimaadeen. Haddana sidoo kale tan hadda timaada oo kale waa. Marka dharbaaxada maanta oo Israa'iil oo maanta ay la kulmaysana, aniga nafteyda waxaan ku tilmaami lahaa tusaale yar haddaan usoo qaato. Hadda ka hore waxaa dhacday lo aan raaci jirnay anagoo dhowr ayaal ah. Marka ayaalkii maalin kasta waan dharbaaxa jiray, kii madaxa soo taagaba waa feeri jiray. Kii madaxa soo taaga waxaan dhahaa, war looda beeraha ka soo celiya, aniga meelaan fadhiyaa hoogaa waa u tabaroonaa, feerna aadan u kasaayay. Maalin maalimaha ka mid ah nid oo dheer oo reer baadiye ah, ul dheer wato, iga dheer, ayaan dhahay, waryaa kaa looda soo celi. Markaasuu dhahay, waraa ileen iil horuu ii qabay. Wuxuu dhahay, waraa maba soo celinayo, adig soo celi. War ma soo celinayo ka aan dhahay. Markuu hadal igu soo celinayo waa ku bilaabay feerma, aniga feertaan ku fiicanay, ma ul ma hayso. Markaas ninka wuu iga sii dhaqaaqa, anna waa hoosaan kaga jira. Markii kale waa uu iga sii dhaqaaqay, anna gadaalaa ooga bahay. Maxaan gadaal ooga bahayba? Ushii unbuu ila dal, ushii unbuu isaarsaaray, wa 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 markuu laba igu dhuftaan orod maa isbe. Marka arrinta maanta waxaan ku tilmaamay Israa'iil hadda Falastiin iyo waxaas unbay ay iska marmarayso, madaxa ka jebinayso oo isbitaallo duqaynayso, oo macnaha maanta dee Iiraan ay iska taawatay. Waa la ogyahay hadda maanta inay qoraxdii ay kasii araraan oo mugdiga ay sii galaan ay noqotay. Marka hadda meeshii maanta joogaan waa kasii tegi doonaan hadday maanta oo sidii Iiraan ay sheegtay oo dhahday iyaga xabadda hore bilaabay, ayagii hore ha joojiyaan. Maya, ka lagama joojinayo, waa lagugu wadaya, warqadaana waa saxiixaysa. Hadda waaba idilaysaay anigoo oo libaxaynay maan dhinto intaan anigoo oo digaagad oo kale aad idili leed, anigoo libaxaynay idil kaarigna aan kaga tago. Marka taas aniga waxaan qabaa meesha maanta ay taagan tahay ha lagu taageero, xaq ay ku taagan yihiin, baadil uma socdaan. Haddee mar walbana adduunka Ilaaha maamulo, asagaana jiheeyo. Haddee dhaqaale iyo aqligan qabaa iyo huban qabaana taas ma soconayso. Marka Ilaahay yaa la jiro kolleyba, annagana waa usii du'aynaynaa ninka xaqa ku taagan inuu Ilaahay xaq waafajiyo. Dad muslimiin iyo islaam iyo waxay raba ha ahaadaan, laakiin waddankooda ay joogaan dad ma fidneeyaan. Haddii ayaga fidna isku hayaan ayaga dhexdooda, hadday dad kale ku hayaanna Ilaahaygoda la xisaabtama. Laakiin maanta waa laga gardaran yahay, hadda gardarada gaal iyo islaamna ma laha.